والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى في كتابه الغاية والتقريب أو متن الغاية والتقريب: فصل. والشفعة واجبة، والشفعة واجبة بالخلطة دون الجوار فيما ينقسم دون ما لا ينقسم، وفي كل ما لا ينقل من الأرض كالعقار وغيره بالثمن الذي وقع عليه البيع. نعم. الشفعة، shufcadu waa qeyb ka mid ah, waa qeyb ka mid ah beeca. Laba wax isla leh oo midkood wixiisii iibsaday, qaybtiisii dad kale ka iibiyey, oo kii wax la lahaana uu beeci kaga xogay way kii uu ka iibiyey. Waxbay isla lahaayeen, midkood qeybtiisii markuu iibinayo oo dad kale ka iibinayo, waxoog xoog sharciga kaga qaadan karaya kii wax la lahaa. Shuruudeedana isagaa noo sheegi doona. Kala iibsiga noocaas ayaa la yidhaahdaa shufca. Wuxuu yidhi waajibatun, waa mid sugan, yay u sugnaatay lishariiki, qofkii qofkan wax la lahaa, inuu qofkii wax ka iibsaday oo mushtarkii ahaa kala wareego oo qasab kaga qaato oo wixii uu ku iibin lahaa u celiyo, taa ayaa u sugan. Yay u sugnaani? Bilkhultati ayay ku sugnaataa. Khulta waa shirkad wax isla lahaasho ayay qof uga sugnaani. Qof aada wax la leedahay wixiisii iibsaday qeybtiisii ayaad iibkiisii soo dhexgeli ood ka xoogi wuxuu ka iibiyey. Wuxuu yidhi duuna aljiwaari, khultatu ljiwaari ma jirto, darisnima inaad beecaas ku qaadatid maya, shirka unaad wax uga qaadan karaysaa, laakiin darisaan nahay, guryaheenna ama baloodyaheenna isa saaran maya. Dadka caadiga oo la mid noqonaya wax ka iibsigiisa. Fii maa yanqasimu haddana waa sharti, waxaana ay labada nin wax isla leeyihiinoo qofkan wixiisa iibsan karayo waxa qeybsamo oo labadaa isla leh wax u kala qeybsaman karo inuu yahay wey. Hadduunan qeybsamaynin wax iibsamayo ka suuragelayaba ma laha. Waxaan la isla leeyahay oo iibinayo, shardiga koowaad waa inay horta wax qeyb kala qeybsami kara yihiin, oo qeybtiisa hadduu u baahdo uu dalbado oy u go'i karayso, oo qeybtii kalena aynan faa'iido beelayn. Laba qeybood oo midba faa'iidadiisa leh inay noqon karaan. Haddaynan noqon karin, wax beec ahoo ka iibsami karayo ma jiraan, ilaa qeybtii kale uu faa'iido tiraya. Wa fii kulli maa laa yunqalu min alardi, shardiga labaad, shufco waxay ka ansaxdaa keliya maguuraanka, balood ha noqdo, beer ha noqoto, guryo ha noqdeeno, ceel ha noqdo, geeda tallaale ha noqdeeno, waxa maguuraanka ee keliya ay ka ansaxay. Maguuraan shaqa kuma laha shufca. Waxa guuri karayo oo meesha laga dhaqaajin karo shufco waxba kuma laha.
Nacam, wuxuu yidhi waxay ka ansaxay fii kulli maa laa yunqalu, wax kasta oo aan la rari karin, min alardi, dhulka ka mid ah laga rari karin, kalcaqaari, caqaar maguuraanka la yidhahdaa, guryaha iyo baloodyada iyo kulli wixii lamid ah, iyo wagayrihi buy, iyo wagayrihi wax kale, macnaha wixii lamida. Waxay ku ansaxay biathamani aladii waqaca calayhi albeycu. Qofkan qofka kale beeci wax ka iibinaya ka qaadanayo oo wadaaggii uu ninkan lalahaa uga qaadanayo, asna wuxuu ku qasban yahay beecii lagula heshiiyey qofkan kale inuu ku qaato. Waxay ku ansaxay bithamani, waa beeci, aladii midkii waqaca calayhi albeycu, heshiiska wixii lagu heshiiyey oo heshiiskooda ku dhacay unbuu kana bixinayaa, sidaasuu kula wareegayaa badeecadii lisku haystay. Wa hiya cala alfawri, degdegay ku dhisantay shufcadu. Qofkaas shirkadda aheedeen oo qeybtiisii qaatay, qeybtiisuu iibinaya, inaad qofka ka iibinaya ka qaadato ood beecii uu kula heshiiye uga qaadato ayaad laheedan soo maray. Ha ahaatee waxay ku dhisantahay degdeg. Mar alle markaad maqashid inaan guriga ama baloodka iibinayo oo aan baloodkan shirka ku ahayn oon qeybtaydii iibinayo, mar alle markaad maqashid inaad soo degdeg ku soo geshid. Haddiise dib dhigto waxbaa ku dhaafaya. Wa hiya cala alfawri ay mabniyatun, waxay ku dhisan tahay degdeg. Fain akharahaa maca alqudrati calayha, shufca wax ku qaadashadii hadduu dib dhigo isagoo awoodo inuu degdeg u soo gelo, batalat, waay buri, xaqiisii waa lumaya ilaa hawshii lakala dhammaystay isagoo ka warhayay hadduusan soo faragelin. Marka wuxuu ku leeyahay batalat, waa burtaa, waxba isuma ahin, beeci ruux kalena waa ansaxayaa, asna mudnaantii koowaad uu lahaa meeshay ka baxay. Nacam. Waidaa tazawaja imra'atan calaa shiqsin akhadahu الshafiicu bimahri almithli. Waidaa tazawaja, hadduu ku guursado, imra'atan, haweeney, ninkan qeybtiisii iibinayo ayaa haweeney wuxuu ku guursado ku mahriyey cad dhul ah, shiqs, cad dhul ah ama guri cad un dhismo ah ama dhul ah ayuu ku mehersado kula heshiiyey. Nacam, ayadii baa rabto inay iibiso. Ninkii shafiica ahaa oo shufcada lahaa oo ninka shirkadda la ahaan jiray ayaa wuxuu ku qaadanayaa bimahri lmithli, mahalka dhulka laga qaato qiyaastiisu ku qaadanay. Maharka dhulka lagu qaato oo laga liska siiyo ama laga bixiyo oo kale ay qiyaastiisu ku qaadanayaan. Asaa la wareegi maharka dhulka ka jiro, ilaa iyada dhulkana lagu mahariyey, waxa qiyaas maharka dhulkaas ka jiro bixinaya, dhulkiina waa la wareegaya ama daartiina waa la wareegaya, ama dhismo ha noqoto ama dhul ha noqotee. Wain kaana ashufacaau jamaacatan istaxaquuhaa calaa qadri alamlaak. Hadday yihiin dadkan shufacada la yidhaahdo oo ninkani wax la lahaa oo gurigii shariigoodu lahay iibinayo shufco ku qaadanayo, ama dhulkii uu lahaa iibinayo shufco ku qaadanayo, inay qaataan xaq bay u leeyihiin. Wuxuu hadday jamaaco yihiin oy badan yihiin oo koox yihiin, istaxaquuhaa waa ku mutaysanayaan shafiicadii ayadaheed, xoolihaas beecii la wareegii waxay ku mutaysanayaan calaa qadri alamlaak, hadba qiyaastii xoolahooda ay yihiin. Qiyaasta xoolaha iyaga dhexdooda isku noqonaya, percent waxay dhexdooda uu kala qaadanaya, qiyaastii ay amlaak hantida ku lahaayeen ayay iyaga ku qaadanayaan, wax kale ayaga iskuga noqonaya.
Shufcada baryahan wax saa usii danaynaa dhaxaba ma jiraan. Shufca kitaabka warkiisaba wuu gagaaban yahay, intaasuu kaga baxay. Fasal kaloo gaaban buu ku xijiyey oo la yidhaahdo alqiraadu, muqaaradana waa la yidhaahdaa. Muqaarada waxaa kaloo la yidhaahdaa mudaaraba. Mudaaraba waa la yidhaahdaa, muqaarabana waa la dhahaa, qiraadna waa la yidhaahdaa. Qiraad iyo qardi waa kala yihiin. Qardi waa amaahin, qiraad laakiin waa nooc ganacsiga ka mid ah. Qiraad iyo mudaaraba iyo muqaaraba is ah. Qiraadun, muqaarada iyo waxaa is ah mudaaraba. Kuwa hadda bangiyada qaar waa ku shaqeyna ay dhahayaan. Yaquulu walilqiraadi arbacatu sharaa'ita. Qiraadka waxaa weeye laba ninoo nina ra'sumaalkii u leeyahay, nina xooggii shaqada uu leeyahay. Nina hantidiisii qof kale u dhiibay, ku aaminay inuu ku shaqeeyo, ganacsi ku galo. Marka isaga hantiduu leeyahay, kana hawshii shaqaduu leeyahay, ribaxana waa isugu imaanayaan, si ku heshiiyaan ay ku qeybsanayaan. Marar badan meelaha laisku qaldo weeye, mudaarabaan ku shaqaynaa, tani waa ribax. Marka wuxuu yidhi afar sharti buu leeyahay, afaray ku ansaxi. Afartaas midkood haddii la waayo, beecaasi ma ansaxayo in mudaarabanimo lagu galo. Shardiga koowaad, an yakuuna calaa naadin min addirhami waddanaaniir. Tafsiir badan ba adoon ka bixinin, shardiga koowaad waa inuu lacag ahaado, ama lacag dahabeed ha ahaato, ama mid fida ha noqoto, ama mid aan qardaasta oo egsan ha noqoto. Shardiga koowaad waxaan mudaarabada lagu gelayo waa inay lacag ahaato naqada. Wathaani, shardiga labaad, an ya'dana rabu lmaali lilcaamili fi اtasarufi mutlaqa. Shardiga labaad, ninka xoolaha ra'sumaalka a leh waa inuu u ogolaado oo u fasaxaa ninkani ku shaqaynayo. Caamila isaga la yidhaahdaa, rabulmaalna waa kan ra'sumaalka leh, xoolihiisan waa inuu u ogolaadaa si xorriyadda inuu uga shaqeeyo, ku iibiyo, soo iibiyo, wuxuu doono ku iibiyo, wuxuu doonana ka iibiyo. Tasarufka mutlaqan, si xorriyadda inuu uga tasarufo. Fii ma laa yanqaticu wujuuduhu gaaliban. In yaruu ka soo celiyey, wuxuu yidhi waxaan u ogolaanaya xorriyad kaamil u siinayo waa wax sida badan aan la waayeynin oo waddanka laga waayneynin, sida badan ganacsiga aan alaab wixiisa la waayen way badeecadiisa. Wacalaa kullin, shardiga saddexaad waa an yashtarita lahu juz'an macluuman min alribxi. Shardiga koowaad wuxuu ahaa inay wax lacag ahaadaan. Shardiga labaad, hantilaha inuu u ogolaado qofka shaqaynayo si xurriyad inuu ku shaqeeyo. Shardiga saddexaad waa in juz macluum ah min alribxi, qiyaas la og yahay oo go-an oy ku heshiiyeen in ribaxa uu u magacaabo wey, inuu ku shardiyo kula heshiiyo ribxii intaa ayaad leedahay, intaana anaa leh. Ninka xoolaha leh keliya ma aha inuu goynayo ribaxa, way ku heshiinayaan. Nus iyo 50 iyo 50 aan u leenahay u qaadanaynaa, ma ahee thuluthaan adiga qaadana, ana thuluthaanaan qaadanaya, ma ahe adaa thuluthaan qaadan, ana thuluthaan qaadanaya. Waa waxa lagu wada hadlay oo lagu heshiiyey inuu ahaado. Waa qeyb la og yahay, juz-an macluuman, ma nusa, ma thulutha, ma rubuca, ma wax kala, inuu yahay juz-an macluuman. Ma aha inuu bangigu intuu ku gooyo uu ku yidhaahdo intaasaad leedahay sanadkii ama bishii. Shardiga afaraad, wa anlaa yuqadara Bimudda, waa inaan muddo u go'naanin, loo goynin oo la yidhaahdo len dhihin ganacsigani, xoolahani ho waxaad ku shaqaynay 6 bilood, 10 bilood, sanad. Waa inaan muddo ku xirnaanin. Nacam. Afaraad miyuu ahaa, miyuu shanu ahaa? Ma aqaano. Walaa damaana, wixii shuruud ah wuu ka baxay. Walaa damaana cala alcaamili ila bicudwaan. Qofkan shaqeeyaha ah lacagtii loo dhiibay oo ku shaqaynayo, ganacsi geliyey, sii iibinayo, soo iibinayo, oo aan niri xorriyaddiisa kaamil in loo sii daayo oo ku shaqeeyo, wuxuu yidhi wixii gacantiisa ku hallaabay ma gudaayo. Walaa damaana cala alcaamil ilaa bilcudwaan, macnaha bitacaddi, inuu xadgudub ku sameeya mooye. Xadgudubkana wuxuu u qeybsamaa baan dhehnay gaabin iyo gaboodfal. Gaabinta waxaa weeye xoolahani oo meelan munaasab ahayn uu geliyey ama meel aan munaasab ahayn uu dhigay oo laiska qaadan karo. Nacam. Gaboodfalkana waxaa weeye hawl shaqo aan shaqadoodii ahayn inuu geliyo ama gacan kale uu u dhiibo. Idan ku xadgudub keliya ayay guditaan ku qabsani. Wa idaa xasala ribxun, shardiga shanaad ugu dambeeyey waak wixii soo marin afar ay ahaayeen. Wa idaa xasala ribxun wa khusraanun jubira alkhusraanu biribxi. Wuxuu yidhi haddii khasaaro timaado, meesha ribax la filaya khasaaro timaado, wixii ribax oo la helay ra'sumaalkii baa lagu kabayaa buu leeyay. Wa idaa xasala ribxun wa khusraan, dhanna waa xoogaa faa'iidaha la helay, dhanna wax baa isdhimay oo ra'sumaalkii baa khasaaray. Jubira alkhusraanu, waxaa lagu kabaa ribixii yarka ah oo la helay ayaa lagu kabay intay ra'sumaalka ka khasaartay ama iska dhintay. Ribaxana in laga goynaya lagu kabaya, wixii soo haray oo ribax ahaa ayaan ribxnimo u qaybsanayna. Idan bunuugta hadda ku shaqayso muqaa ku dhahayo na dhahayo waxaan ku shaqaynaa mudaaraba, shuruudan ma laha, laba shardiba way ka maqan yihiin. Ribaxa lagu heshiiyo oo bangiga shaqaynaya iyo aniga lacagta lahaa aan ku heshiino ma taallo, ayagona ku goynaya, waa shardi maqan. Shardiga labaad oo ka maqan waxaa weeye ribixii iyo khasaaradii haddii ay yimaadaan, in ribaxina la helo, khasaarana ay timaado, in ribaxan in laga gooyo oo lagu kabo khasaaradii ra'sumaalka si uu ra'sumaalkii unan u dhumin ma taalo, taasna way ka maqan tahay. Nacam. Intaasna warkiisaba waa koobnaane, wuxuu kaga baxay alqiraadu aw almudaarabatu aw almuqaaradatu taa dehdidba walmusaaqaatu. Waxaan u malaynayaa waqtigeeda waa agtarsanay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.